Darsiga maanta aynu soo gudbin doonaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, wuxuu ku saabsan yahay alxuluul aljadriya lilfaqr, xuluul ama xalka jadriga ah ama gunta iyo salka wax ka daweynaya ee ku saabsan faqriga iyo bisaaradda. Oo xaggii ninkii dadka qaarna baasha way kusoo yaacdaa, dadka qaarna way ka yaacdaaye. Dadka ay ka yaacayso maxaa xalu ah, maxaa lagu daweyn karaa baynu hawshaa insha Allahu tabaaraka watacaala isla eegi doonaa. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu sheegnay walaalayaal, xal aynu u keenayno faqriga ama ciwaaska, waxla-aanta, saboolnimada, caydha. Marka laga waramaya xalkeeda, mar waa xuluul caama baa loo keenayo, adduunyada caalami baa looga fikiraa, marna waxaa looga fikiraa duwali, mar waxaa looga fikiraa mantiqi. Anagu darsigan kooban waxaan ku sheegi doonaa insha Allahu ta shaksiga ah, qofkani daawanaya sidee buu isagu uga bixi karaa shakhsiyan tiisa, kuwa kalena halkooda lagu daraaseeyaa. Taasaynu insha Allahu tabaaraka watacaala dul istaagi doonaa. Saddex istaraatiijiyadood oo keliya lagaga baxaa baa layidhi. Baynana wa baynakum tanfiid, annaga iyo idinkana waxaa inoo dhexeeya fulinta iyo fulin la-aanta. Saddexdaa istaraatiijiyadood baynu yar dul istaagi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Kun mashruucan, wa kawin mashruucan, wamakin mashruucan, waa saddexdaa darajo weyn, darajada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad. Saddexdaa haddii Ilaahay ku waafajiyo oo aada fuliso, qatcan waa waxaan markaa waxa weeye markhaati madoona ama waa waafaqid la waafaqayo xeer ka mida xeerarkii Ilaahay dhulka u dhigay, qaanuun ka mida qawaaniintii Ilaahay subxaana watacaala dhulka uu dhigay. Qodobka koobaad waa kun mashruucan. Adigu mashruuca laga shaqaynayo koobaad noqo inta aanad wax kale aanad gudagelin. Allah tabaaraka watacaala wuxuu ina baray qofku ilaa uu isagu isbedelo, weliba daakhilkiisu isbedelay, aanu khaarijkiisu isbedelayn. Allah jala jalaaluhu wuxuu inoo sheegay subxaanahu watacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofku naftiisa waxaa ku sugan ilaa uu bedelo, ma bedelmo daahirkiisu ilaa qofka uu isbedelo baatinkiisu. Laa shaya yatagayaru maa fi lkhaarij xataa yatagayara maa fi daakhil. Qofka daakhilkiisa iyo qanaacaadkiisu ilaa ay isbedelaan oo sida uu wax u arkaya hagaagaan, daahirkiisa ama muuqaalkiisa sare ma hagaagi karaan, mana toosi karaan. Sidaa darteed marka koowaad qofku waxaa la doonayaa inuu isagu naftiisa ka bilaabo oo naftiisa uu horumariyo oo naftiisa uu hagaajiyo oo uu kor u qaado waxbarashadeeda iyo fahamkeeda iyo qiyamkeeda, akhlaaqiyaadkeeda, oo marka tiisa hore uu hagaajiyo. Tiisa hadduu hagaajiyo, wax kastoo kalena way hagaagayaan. Tiisaba daryeel ayaa tu kale ku daraba yidhahdeen Soomaalidu. Qofku haddii naftiisiiba uu la ciirciirayo, tiisiiba uu qaadi kari lahayo, naftiisa uu dabdin kari layahay, wax kale ma dabdin karo. Faman dabada nafsahu fahuwa ligayrihi adbadu. Qofka naftiisa dabdiya, xadeeya, ilaaliya xilligay kacayso, xilligay toosayso, nadaafadeeda, casharadeeda, duruusteeda, qiyamkeega, akhlaaqiyaadkeega, naftiisa qofka hagaajiyaa wax kastoo kalena wuu hagaajin karaa. Sidaa waxaa lagu leeyahay istithmaarada adduunka ka socda, waxalaaliya waxa guuxaya dhaqaale ee adduunka ka socda waa shan daraja la yidhaha. Shan shay unbay wax ka yimaadaan sideedaba ama ay u kala sareeyaan. Ka u soo hooseeya waxaa la yidhaahdaa waa alcumalaat, waa lacagaha iyo kala sarifkooda, iyo way kala sarsareeyaan istithmaarada, maalgashiyadu, meelaha lacagaha adduunka ka yimaadaan waa lacagaha sarifkooga iyo lacagaha ka shaqayntooda iyo banking systemka weeyaan. Darajada kusoo xigta waxaa la waa asilac, waa alaabaha adduunyadu isu dhoofinaysa la kala iibsanayo, waa dahabka iyo fidada iyo shidaalka iyo waxyaabaha maryaha iyo kabaha iyo dee waxaa aadka u badan ee adduunyadu ay isdhaafsanaysaana waa shayga labaad ee halka istithmaarka iyo maalgashiga. Shayga saddexaad wuxuu noqdaa alcaqaar, waa maguurtada, maguurtooyinka dhulka iyo guryaha iyo waxyaabahaas. Shayga afraadna waa alistithmaar, waa shirkad weyn oo shaqaynaysa inaad gebigeedaba iibsato ama sahmiyo waaweyn aad ka iibsato oo hanti badan aad ku yeelato. Afartaa darajo ka uga sareeya, alistithmaar alkhaamis, ka shanaad ee ugu sareeya waxaa layidhi waa alistithmaaru nafsi, waa qofku inuu tiisa maalgashado wey, naftiisa. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa laga qiimeeyey xagga weynida, waa xagga khasaara. Midba kuu ka khasaaro badan yahay buu ka hooseeya. Waxyaabaha ugu sareeya ee khasaarahoodu aadka uu yaryahay ama uu naadirka yahay, waxaa ka faa'iidadooduna aadka u badantahay labada u sareeya kamid a caqaaraadka iyo maguurtada. Waxaa kasii sareeya isagana istithmaaraadka, shirkad weyn oo dhaqaaqda in lagaa siiyo sahmi oo sanad walba ay ku siiso waxaad guryo iyo dee wax badanba ku iibsan karayso. Waxaa haddaba taana kasii sareeya alistithmaaru nafsi. Siduu uga sii sareeya? Kuwayoga kale waxaa la filayaa baa layidhi in ama aada wax la seegta ama khasaara yimaado ama dhibaata timaado, laakiin naftaada waxaad gelisay, waxaad lafahaaga u baratay, dee weligeed kaa guuri mayso.
Xirfad haddaad baratay lagu shaqo tago, noloshaada intaad noosha way soconaysaa. Haddaad barato dentistiga, ilkaha dadka sida loogu daweeyo, sida caynkan, yani marka injineeraad noqoto, haddaad luuqadaha barato, waxaad baratay aqoonihii, haddii la qaxiyo, haddii la jabiyo, haddii inhiyaar iyo iqtisaad burburdhiciyo, haddaanu dhicinba, waa kula socotaa noosha adigu nooshahayaa. Yani waxaas maalgelisay ee naftaada aad gelisayna waa wax nool oo shaqaynaya. Sidaa darteed ayaabaa koobaad waxa uu yahay, walaalayaal, alistithmaar annafsi. Istithmaaru nafsi laba arrimood ama laba istraatiijiyadood baa kugu saaciidaya. Labada istraatiijiyadoodna bal hadda aada iyo aad aynuu fahno. Maxay baa la isweydiiyey dadku? Waxaa la yidhi 98% waa faashiliin, 2% waa naajixiin. 100-ka qof eed aragta, laba qof baa naajixiina, 89 qofna, 98 qofna waa faashiliin wey. Maxay ku dhacday? Liana anajaaxa yatatallabu juhdan. Najaaxa iyo guusha waxaa la dhaha wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, tafkiir buu u baahan yahay. Laba istraatiijiyadood haddaba ilaali. Waa badan yihiin istraatiijiyaduhu, laakiin labada ugu muhiimsan baa soo qaadanaynaa oo naajixiinta iyo faashiliintu ay ku kala gedisan yihiin. Ta koobaad oo istithmaarkaaga nafsigaa aada iyo aadna kuugu caawinaysa waxa weeyaan, dadka faashiliinta ahi daa'iman waxay xoogga saaraan laba diirood baa kala jira: qofka bani aadamka wuxuu wax ka qaban karo iyo waxaan wax ka qaban karin. Dadka faashiliinta bal sheekadooda u fiirso, weligood waxay xoogga saaraan fii maa laa yastatiicuuna taqyiira, waxaan waxba ka qaban karin: dowladda, beledka, markaa deegaanka, Afrikadan ku nool lahay, qabiilka halkuu ka dhashay, ragnimadiisa, dumarnimadiisa. Waxaan waxba isagu taqyiir ku lahayn ama aan waxba ka bedeli karin buu habeen iyo maalinba eedaynaya. Haddii dalku sidaa yahay, sidanaan noqon lahayn. Haddii beledku caynkaa yahay, kanaanu noqon lahayn. Hadday Afrika sidan tahay, sidanaanu noqon lahayn. Hawshaasuu weligiiba gabalku kaga dhaca. Naajixiintuna, dadka guulaystaana, weligoodba waxay ihtimaamka saaraan, focuska saaraan, ay diiradda saaraan waxay wax ka bedeli karayaan. Aqoontiisa waxbuu ka bedeli karaya, caafimaadkiisa, sixadiisa jismiga jirkiisa, waxaas waxbuu ka bedeli karayaa. Taa uu wax ka bedeli karayu xoogga saaraa, kadibna tii aan waxba ka bedeli karayna si automatically bay u saxanta. Ma waydaan arkin dad curyaanaa oo lugahaba aan ka kici karayn oo najaax iyo guul gaadha? Intii u shaqaynaysay bay xoogga saareen. Marka mar walba waa inaad xoogga saartaa adigu ood ka fikirtaa oo tarkiiskaaga saartaa waxa aad wax ka bedeli karayso. Ha isku mashquulinin, cudurdaar ha ka dhiganin waxa aanad waxba ka bedeli karaynin. Waa istaraatiijiyad weyn. Istaraatiijiyadda labaad ood samaynaysaa waxa weeyaan, oo ay ku kala duwan yihiin haaliban dadka faashiliinta iyo dadka naajixiinta ah, dadka faashiliinta ahi waxay weligood jecel yihiin inay ku hadhaan waxaa la dhahda daa'irat alamaan, daa'irat ashucuuri bilamaan, inay ammaan dareemaan. Laba goobaa iska soo horjeeda maskaxda qofka bani aadamka ku salaysan. Marka waxa haaliba qofka naftiisu inay iska jeceshahay inay ammaan dareento iyo xasilooni. Mar walbana qofka bani aadamka wuxuu ka baqaa khutuurada iyo halista. Waxaa la doonayaa dadka naajixiinta ahi mar walba dhinaca halistay maraan, xagga dareenka markaa ay dareemayaan ammaanka iyo iska fadhfadhiga ka baxaanoo mar walba marka waxay u dhaqaaqaan halka culayska iyo dhibaatadu taallo. Taxamulul mas-uuliya ay sameeyaan, mas-uuliyad bay xambaaraan, inay naftooda iyagu ka mas-uul yihiin bay aaminsan yihiin. Cid kalena isuma hadleeyaan, cid kalena ma sugaane, lafahooda iyagaa la dabaasha, markaasay meel gaadhaan. Marka waa inaad si degdega uga baxdaa daa'irata shucuuri bilamaan, dareenka aad dareemaysa ammaanka. Waxaa la dhahaa safiinada ama doonta ama markabku marka uu badda xeeligeeda taagan yahay, wakaasoo waa iska wanaagsan yahay, laakiin wuxuu kasii wanaagsan yahay oo qiimo ku leeyahay oo qiimihiisa qaaligaa uu ku goynayaa waa markuu badaha jeexayo ee uu badaha soconayo, qiimo ku leeyahay, halista uu gelayo. Qofka bani aadamka ahi hadduu cunayo, cabayo, soo toosayo, maqaaxida soo yar fadhiisanayo, soo harsanayo, haddana soo yar noqonayo, habeenkiina TV iska daawanayo, noloshiisii kamuu bixin daa'iradii ammaanka, kamuu bixin daa'irada ammaanka. Waa inuu ka baxo, suuqa galo, alaab iibiyu, dhigo, uu shaqo tagu, xoogsado, dadka waxbaruu, socdo, uu dhaqaaqo weeyaan. Sidaasaa faa'iidadii Ilaahay subxaana watacaala uu u abuurayna uu ku gaadhayaa, dadkana uu wax u tarayaa, isaguna uu wax tarsanaya. Markaad afkaartaas iyo istraatiijiyaadkaa samayso, waxaa la sameynayaa oo koowaad baynu weli ku jiraa kun mashruucan, mahaaraad baad baranaysaa, aqoontoodaad kor u qaadaysaa, waxbaad luuqadahaad baranaysaa, waxaad baranaysaa marka waxa weye almacrifa almutakhasisa, specialist knowledge, aqoonta gaarka ah ayaabaad baranaysaa. Taasaa adduunyada maanta lagu kala tegay. Qofku halka uu xoogga saaro ayaabuu wax ku noqonaya. Markaad sidaa naftaada uga soo dhalaasho oo ta koobaada Ood waajibkii Ilaahay kugu lahaa subxaana watacaala iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo tii naftaaduba kugu lahayd aad ka soo baxdo. Uma darajada labaad waa ibda mashruucan, mashruuc baad bilaabaysaa. Maxaa loo leeyahay mashruuc bilow? Iska shaqo tago, shaqooyinkaaga dhex fadhi maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey shaqada ama wadiifadu kuma filo qofka inay gaadhsiiso darajat alghinaa, inuu qofku qof hodana noqdo oo baahida ka baxa ma gaadhsiisa wadiifadu ama shaqadu meeluu ka hayaa haaliban. Waa sida haalibkan ka sheekeynayna. Inooma fura inaga dhulkeena dooda ku saabsan wadiifada iyo shaqadu waa dulli iyo dulli maaha iyo waxa dadku in badan ku murmaan. Innaga inooma furo, Afrikaan masaakiina baynu nahay oo shaqadaba dadku lagu helaa. Laakiin qofku markuu helo ee uu xoogoo shaqeeyo, ma aha inuu halkaasun joogo, ma aha, waa inuu kor uga socdaa. Markaa bal ka soo qaad haddii sanadkii ay kuu soo hadhayso bishiiba $200, hadday kuu soo hadhayaan, sanadkii ku dhufo 2400. Sanad aad ururinaysa maxay kuu qaban karayaan? 2400 waxba ururin maayaan. Bal 10 sano ururi, 24,000. 10 sano kadib qiimihii ay lahayd lacagtu 10 sano ka hor ma yeelanayso. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaad samayso mashruuc yudiru calayka bilamwaal, adiga xoola kusoo geliya oo adiga wax kusoo geliya adigoo ka maqan ama adigoo hurdaba. Sidaa keliya tharaaga iyo hodantinimada ama lagu gaari karo qofku calaa aqali axwaal inuu qof iska laadan noqdaana waa sidaas. Waa inaanu isku hadlaynin keliya shaqada uu gacanta ku hayo ee uu markaas sameeyo tacadudu masaadir adakhl. Waa fikraddii uu Jack Ma, uu ninka milyaneerka ah ee muasis Alibaba, uu yidhi: kunka ugu horeeya waxaa lagu sameeyaa, buuri, qaxar iyo rafaad, milyanka ka dambeeyana waxaa lagu sameeyaa bilcaqli walfikri walmantiqi walmashaariic. In qof maskaxda ka shaqaysiiyo, mashruuc sameeyo, deeta mashruucaasina uu wax caa'id ku soo celiyo, haddana mashruucaasi caa'id ku soo celiyo, wax ku soo celiyo, sidaa dabadeeta uu u socdo. Mashruuca aad samaysay dabcan waa inaad barato markaa mashaariicda sida loo bilaabo, sida loo sahamiyo. Aqoon bay leedahay intaanad bilaabinba ka hor sida loo sahamiyo mashruuca, sida loo miisaamo, waxay leedahay aqoon iska macruuf oo la yaqaano. Aafada innaga day nagu dhacda waxa weye qofku uu iska laabkacayaa, suuquu marayaa, waxaasaa ku haboon halkaa, hodheel bay ku fiican tahay, afar disti buu soo qaadanaya, 2 cisho kadibna uu kacaya. Laa, istaraatiijiyad bay leedahay intaanad mashruuca bilaabin lagu miisaamo, lagu eego mashruucani ma naajix ba, ma guuleysanaya mise guuleysan maayo. Waxyaabahaas waa inaad barato, sida mashaariicda loo bilaabo, loo idaareeyo, loo maamulo, sida loo guul loo gaarsiiyo, loo markaa loo qarxiyo. Howlaha markaad daraasayso ama aad howlaha dhigato, waxay noqonaysaa dariiqadii labaad inaad ka gudubto oo adigiyo naftaadii hagaajiyey, mashruuc sameeyey. Aakhirka uma makin ilmashruuc, mashruucaagaa sug dabadeeto. Waa sidee sugnaashihiisu? Maxaa loo jeedaa sugnaashihiisa? Waxaa loo jeedaa inaad u maamusho qaabka ugu habboon, aad u ilaaliso qaabka ugu fiican, sida aad u ilaalinaysa ilmahaaga, sida aad u ilaalinaysa naftaada. Mashruuca aad samaysay ee guulaystayna waa inaad aada iyo aada uga ilaaliso dayaaca iyo inuu lumo iyo inuu xumaado iyo inuu markaa waxaweye si dhayala uu kaaga burburo. Waa inaad ka ilaaliso. Waa inaad ka ilaaliso isdhexyaaca iyo habsanka iyo wax allaaliya wixii keenaya mashruucaagaas inuu dumo. Markaad mashruuc dhisto dabeeta aada ilaaliso, sidii markaa ay qolyahan dhaqaalaha ku takhasusay sheegeen, aada noqoto awalu man yaftax wa aakhiru man yuqliq, qofka ugu horeeya fura iyo ka ugu dambeeya xidha, oo daqaa'iqda dadku aanay u fiirsanin aad u fiirsato, oo 1000 shilin oo kasta min ayna dakhala wa min ayna kharaj, qiyaamahaasaa lagu xisaabin doonaa. 1000 shilin oo kasta haddaad adduunyada dacaayad ka dhigayso ood leedahay hebel u gacan adagayo 1000 shilin ma dhaafo, aakhiro saasaa lagu xisaabinayaa. Shilin walba halku kaa soo galay iyo halku ku baxay ilaa aad ka jawaabto Ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Marka mashruucaaga markaad sidaa u dhisto eed adkayso, wuxuu noqonayaa dabeete yatawasac, wuxuu bilaabayaa atawasuc, inuu ballaadho, haddana ku kale, haddana ku kale, haddana ku kale, ilaa aad gaadho markaa mansilad ama darajo aad kaga kaaftoonto faqrigii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii aad ku jirtay. Marka waa inaad saddexdaa darajo samayso haddii aad doonayso inaad daa'iratulfaqri ka baxdo, weliba si markaa dhaqsaa aad uga baxdo. Marka koowaad waa inaad adigu naftaada mashruuc ku qaadato muddo, mashruucaad samayso, mashruucaana aada sugto, mashruucaana aada sugto. Waxaa inoo dhaxaysa, sida hadalka aan ku bilaabay, fulin. Bal fuliyo, bal hal sano isdhiso, bal hal sano skillskaaga kor u qaado. Hal sano kadib waxa aan sheegaya haddaad waxba ka weydo, dee waa iska hadal. Dad badani waxay u yaqaanaan marka dhiirigelin la siinayo, wax loo sheegayo, waxay dhahdaan: "Bar waxna waa hadalniyo, waa hadal." Adiguma waxaad doonaysay in lagu istaaro, sida furo lagugu rogo, sida baabuurtaad u baahnayd miyaa? Miyaanad ogeyn Kelmaddu inay tahay waxa Ilaahay rusushiisa usoo dhiibay oo ummado dhan lagu bedelay, miyaanad sidaa ogeyn? Miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa rag raga adduunyada wax ka bedelay soo saaray? Kelima waaxida. Imaam Albukhaari maxaa soo saaray? Kelmad baa soo saartay. Maxamed Alfaatix sidaad wada garanaysaan, Imaam Alciraaqi, culimada taariikhdooda hadaad dib u baadho, kelmad baa wax ka bedeshay lagu yidhi. Iska daa tobanaan kelmadoodoo la isdaba dhige. Marka qofka Ilaahay wanaag la doono, dee waxbuu fahansiiyaayo, diintuu fahmaayo, kelmadda iyo hadalka wanaagsan buu fahmaayo, waxa xun buu ka tagaayo. Marka waxaa loo baahan yahay quwatulkelima. Kelmaddu awood badan bay leedahay. Waa in dhagahaaga aad ku cusho, aad qalbigaaga u dhaadhiciso, aad dadaal samayso habeeniyo maalin. Naftaaduna aanay shalay iyo maantu isugu mid noqonin baa la doonayaa. Insha Allahu tabaaraka watacaala waa inaynu fulino waxyaabaha iyo dardaaranada iyo naseexada ay inooga tegeen dadkii khubarada ahaa ee tijaabada najaaxa maaliga ah iyo waxyaabaha kale oo dhan soo gaadhay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Wuxuu ku xisaabtamayaa maalin uun, waa say Soomaalidu iska aaminsan yihiin moogta, inuu kiish lacaga ku dul kufi doono. Qaar baan ku uri, kiishka lacagteed sugtaan inaad ku dul kufi doontaan xagguu yaalla? Yaa ku dul kufay? Weli miya aragteen idinku qof kiish lacaga ku dul kufay? Baaraka Allahu fiikum. Kuma xidhno maaraynta dhaqaalaha la maaraynaya yaraan iyo badnaan kuma xidhno. Oo 10,000 isku toosiso. Waa la iga soo dardaaro, waxaa laygu yidhi Jigjiga doolarka lagama isticmaale, $1000 iyo waxaa ku tusaalay. Si guud waxaan jeclahay inaan idinku sheego, walaalayaal, takhasuska dhaqaalaha iyo barashada in la barto lacagta iyo maaliyaddu waa shay weyn oo aasaasiya diinta iyo noloshaba. Banu aadamka mashaakilkoodu laba shay unbay kusoo ururtaa uun. Labadaa shayna suurad Qur-aanka ka mida baa ka warantay oo Suuratulmulki la yidhaahdo. Ama ammaan baa banu aadamka mashaakilkiisu kusoo ururaa, ama dhaqaaluu banu aadamka kusoo ururaa mashaakilkiisu. Ammaanka halkan inoo dhigo, dee nidaamkiisa iyo dowladdiisa iyo buu leeyahay mas-uuliyaadkiisa. Dhaqaaluhu waxa uu ka yimaadaa, aasaaskiisuna ka yimaadaa qofka banu aadamka inuu isagu fahmo markeeda koowaad sida uu wax u dhaqaalaysanayo, sida ay noloshiisu ay noqonayso iyo sida uu u kala horayo. Takhasuska lagu takhasusayo guud ahaan dhaqaaluhu, marna dee qofku waa inuu barto xisaabaadka iyo accountingka iyo howlaha inuu barto. Soomaalidu taasun baanay u qaataan marka la ydhaha dhaqaalaha la barto. Marna waa inuu barto financial literacyga ama thaqaafa almaaliya, waxa isaga iyo qoyskiisa khuseeya. Arrintaasna waxaad moodaa gaab weyn oo bulshadeenna ka maqan inay tahay. Beri dhexdaasaba waxaan baarbaadhay wadamada manaahijtooda tacliimigaa ku daray. Maraykanka gobollo fara badan oo ka mida iyo Ingiriiska qaybo fara badan oo ka mida, waddamo fara badan oo caalamiya. Carabaha haddaynu nimaadno, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Urdun iyo Filistiin, intuba waxay leeyihiin curriculumkooga iyo manhajkooga waxaa ku jira wax la yidhaahdo barashada maaliyadda ardayda. Kadibna magaciisa waxaa la yidhahdaa maxwul ummiya almaaliya. Waxaa dadka laga tirtiraa ummiyadda maaliga iyo dhagala'aanta dhaqaalaha ee dadka haysata. Qofku innaga deegaanadeenna iyo dhulkeenna siduu u wenyuhu u socdo ayuunbuu suuqa galayaa, waagu ku baryaya. Markaasaa meel allaaliya meelu ka soo qabto iyo meeluu wax ka sameeyo iyo si uu u dhaqaaqo toona aanu garanaynin. Sidaa darteed baa haddii aynu weynay in marar badan manaahijteenna tacliimigaa lagu daro, waxaa muhiima dadku inay siyaabo badan oo kale u faa'iidaystaan oo ay baadhaan. Baryihii dambe o dhanna taas baan ku howlanaa, marar badanna casharo iyo waxyaabo badanan ka sameeyaa. Waxaa Ilaahay mahadiiyo magaaladan tagaba iyo meeshan istaagaba dhallinyaradu inay leeyihiin, "Washeekho, waadna baraarujisayo, si fiican baan wax u wadnaa." Iminkadan markaan idinku soo socday mid baa waddada igu qabtay, markaasuu yidhi, "Walle balloodhkii afaraad baan marayaa," buui, balloodhkii afaraad. Dee waan ugu duceeyey markaa, Ilaaha u barakeeyo dhammaan baraaruga guud ee dhallinyaradu ay baraarugeen. Si guud markaan sidaa uga hadlo, walaalayaal, 10 daqiiqa inaguma fille, idinkaan idiin dirayaa ee maaliyadda ama maxwal ummiya almaaliya ama athaqaafa almaaliya waxaa la yidhaahdo, ma financial literacyga la yidhaahdo, buug buu leeyahay, qoraaluu leeyahay, videos buu leeyahay, courses buu leeyahay, ha laga war doono. Markaan soo ururiyana afar tallaabo wey. Tallaabada koowaad ee qofku uu dhaqaale ku samaysan karo, wax ku baran karo, noloshiisa oo dhan ku qaadi karaa, kow, meel walbana aan ka sharaxaa, waa taxamulu lmas-uuliya. Qofku mas-uuliyadda naftiisa inuu isagu qaato oonu cidna isku hadlayn. Habaarka Soomaalida ku dhacay waxa weeye miyigiina way isku dulnoolaayeen, isu dulnooladii miyigii magaaladana la soo galeen dabadeeto.
Markaasaa qofku wuxuu ku xisaabtamayaa hooyadii iyo aabbihii. Qofku wuxuu ku xisaabtamayaa hooyadii iyo aabbihii, tolkiibuu ku xisaabtamayaa, wuxuu ku xisaabtamayaa inan ay walaalayihiin ku guursaday iyo kuwa ay walaalayihiin oo sii tahriibaya iyo xisaabahaas ku xisaabtamaya. Wuxuu ku xisaabtamayaa maalin uun, waa say Soomaalidu iska aaminsan yihiin moogta, inuu kiish lacaga ku dul kufi doono. Qaar baan ku uri, kiishkan lacagteed sugtaan inaad ku dul kufi doontaan xagguu yaalla? Yaa ku dul kufay? Weli miya aragteen idinku qof kiish lacaga ku dul kufay? Baaraka Allahu fiikum. Ma jiro. Qof kastoo adduunyada wax sameeyey wuxuu ku sameeyey tacab iyo dhito iyo isugeyn. Mabda'a qofku inuu qaato marka koowaad, aanu cidna waxba ka sugine uu isagu isku tashado. Kow, halkaasay ka bilaabantaa. Intaad meel kale sii eegayso eed banu aadam kale ku xisaabtamayso, weligaa waxba isugu kaa hagaagi maayaan. Waa adiga xabaal iyo ninkeed loo kala teg, adiga iyo kartidaada iyo waxaad isu geysataa nolosha meel kuu yaalla. Waa taas raqamu kow weeyaan. Laba, mar labaad waa inuu qofku u dhaqaaqo si ay ku noqotoba inuu sameeyo income, waa inuu sameeyo, waa inuu dakhli soo galaa. Iska fadhfadhi iyo insha Allah jabbaan la maaganahay, way soo socotaa, fursadaydii weli may iman, waxbaan isla sugayaa. Haawhaamtaasi waa tii Soomaalida weeye. Waxbaa isla sugine, waaga kacoo aroorta waagu markuu kuu baryo suuqa galoo yaa Rasaaq yaa Fataax dhowx soo dilaal. Saasaa nebiguna saxaabadiisa baray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Suuqa iska galo, dadka dhex soco oo wuxuun dilaal, wuxuun baad soo heli doontaa. Isku day, wuxuun dhaqaaji. Dukaan haddaad u tagto si fiican u shaqaynaya ood ku tidhaahdo, "Waar deliveryga dadkan bannaanka soo istaagaya aan u geeye, xabaddaan geeyaba waxaad igu siisaa 20 riyaal, 10 riyaal," miyuu ku diidaya? Ku diidi maayo dabcan. Adeego, adeego, maalintiiba 300 oo riyaal iyo 200 oo riyaal iyo halkaa ka bilow. Haddaad wax garanayso, waxaad garanayso dadka bar, si uunu dhaqaaq banu aadamka, si uunu anfac. Income baa ku soo geli doona. Incomekaasi intuu doono ha leekaado. Kuma xidhno maaraynta dhaqaalaha la maaraynayaa. Arrintaa aad baan ugu celcelinayaa. Kuma xidhno maaraynta dhaqaalaha la maaraynayaa yaraan iyo badnaan kuma xidhna. $1 milyan haddii lagu siiyo oonad maarayn garanayna, imikadaasunbay kaa kala daadanaysa. $100 haddaad haysatood habaysatana, si fiican waad ugu dhoolaanaysa. If you can't make money without money, you can't make money probably with money. Waa qaaciido. Haddaanad lacag samayn karaynin adigoo sidaasoo gacmo maran oon caqligaaga iyo shakhsiyadaada iyo dadnimadaadu u diyaar ahayn inaad wax samayso, 1 milyan haddii laguu dhiiban way kaa baaba'aysaa. Marka maaraynta dhaqaaluhu kuma xidhno uu badan yahay iyo uu yaraan yahay, wuxuu ku xidhan yahay caqliyadda qofka iyo laxajecladiisa iyo dadaalkiisa ku xidhanta. Markay wax ku soo galaan, tallaabada kaleed qaadaysaa waa iddikhaar, waa saving. Waxaan ku soo galay wax ka mida ka kaydso, waxa kaa soo hadhaan. Buuggan aadka u qiimaha badan leh, Rich Dad iyo Poor Dad, ayaa aad iyo aad mabaadi'dan u sharaxa, idiin dhigdhigaya. Incomekaaga mar kasta oo wax ka soo hadhaan, walow 0.1 ha noqdee, you are a grow, kor baad u socotaa. Mar kasta oo incomekaagii kugu dhex go-an yahay oo bisha aakhirkeeda aad wax raarraadinayso, talow way isgaadhi laadaheeda haysana, waa mar kasta oo adiga minus kugu jirood hoos u socoto. Mabda'aasna sidaa waa inaad u qaadato. Isku day wuxuu doonaha noqdo inaad wuxuun kala soo hadho, maalinta dambe way isgaadhi doontaa insha Allah. Tallaabada markaa ku xigta ee aad qaadaysa markay wax isgaadhaan, haddaad wax yar isgaadhsiiso, 10,000 oo riyaalaad isgaadhsiiso oo 10,000 isku toosiso. Waa layga soo dardaaro, waxaa laygu yidhi Jigjiga doolarka lagama isticmaale, $1,000 iyo waxaa ku tusaalayn si dadku ii fahmay. Markaa 1,000 riyaal markaad isku geysaba, sidii Soomaalida haddaad daahiyo kaba ku iibsato, waxamaad soo kordhin. Rafaadka rafaadkiisuba dib ka soo bilaabaysaa haddana. Dadkeennu waxbuu ururinayaa, sanadka oo dhan buu qatanaanayaa, isagii islaantii maalintaasay tashanayaan: "Maxaynu yeellaa? 10,000 baynu isla helne, horta daahana naga bedela, labada distina bedela." Haye, bishii 12aad Disembarta kale maxay ka soo bilaabayaan haddana? Zero. Adduunyada nidaamka la sameeyaa waxa weeye 10,000 ee isku kaa gaadha investment ku samee, iyaga ka shaqaysii. Iyaga sideed uga shaqaysiinaysaa? Caqliyaddeeda raadi, dadka maalka yaqaano la tasho, buugaag akhri, wax dhegayso, aqoon kororso, wax kasbo. Isku day 10,000 inaad ka shaqaysiiso, dukaan yar ka furto, meherad kale ka furto, haddaad doonto laba u kala jebiso, intanna wax ka shaqaysiisa, intanna wax ka shaqaysiiso. Lacag yaroo badan hadday isu kaa gaadha inaad meel ku darsato, inaad farabadiso waxaa la yidhaahda passive income, dakhli salbi. Waa maxay dakhli salbi? Waa meel kastoonad dhex joogin oo wax kaa soo gelayaan. Markaad meel yar abaabulsho ee maalintii 100 riyaal kaa soo galaan, meel yaroo kalena aad kicisee 100 riyaal kaa soo galaan, meel yaroo shanaadna kicisood 200 kaa soo galaan, nin nool baa tahay, soo maaha, oo ay maalintii wax soo gelayaan.
Intaasi markay isgaadhaan, haddana waad kobcinaysaa, kadibna waxay isu kaa gaadhaya passive income. Passive incomekaasina waa dariiqa keliya ku gaadhsiin kara inaad banu aadam ka maaranto, dhaqaalo yeelato. Kolley intiina badani waa og yihiin, dee hadal ma soo wada koobi karo. Laba buug baan ka qoray mawaadiicda noocaasoo isdaba jooga, 100 mashruuc iyo mashruuc iyo dawan.